Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiinna salaamayaa. Marka ugu horraysa wasiirka ayaan soo dhowaynayaa sidii loo soo wada dhoweeyey. Waxaan sidaa u leeyahay, ha xasuusnaado qof walba oo mikrofoonka soo istaagaayey inuu hadalka ka bilaabay soo dhoweyn isaga loo samaynayo. Taasaan leenahay Jigjigaana ha inaga geeyo. Qof kastoo hadalka bilaabay waxa uu ugu horraysiiyey in la soo dhoweeyo. Dowladdana saasaan u soo dhowaynaynaa, madaxweynahana iyo maamulkiisana saasaan u soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo dowladda deegaanka nagaga timaada oo dowladda iyadina waan soo dhowaynaynaa. Laba erey baan odhanayaayo, waxaa la yidhi meesha wuuna isoo eegayaa, doctoorkiina waa isoo eegayaa. Waaya, laba erey baan odhanayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum wain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxaan taa uga jeedaa Jigjiga, magaalada Jigjiga ayaa waxaan ka baxnay 2006-dii annagoo u soconna Shilaabo. Markaannu ka baxnay dhagax Jigjiga ka baxnay, aroortii Dhagax Buur baanu, habeenkii Dhagax Buur baanu seexannay nabadgelyo darre aawadeed iyo socod la'aan. Habeenkii ku xigayna waxaanu seexannay Qabri Daare. Shilaabo habeenkii saddexaad baanu tagnay. Waxaana na hor socotay, gadaalna naga socotay baabuur qoryaha saarsaaran ee aad isleedahay ma kuwii dayuuradaha lagula dagaalami jiraybaa ayaa xagga horena naga socday, xagga dambena naga socday. Waxaan ka tegey 2021-kii, sanadkii hore ayaan Wardheer ka baxay. Galabnimaan, waxaan leeyahay, Jigjigaan ka baxay, galabnimaan ka baxnay. Isla habeenkii 1-dii habeennimo Wardheer baanu tagnay. Waxay iga tahay maanta aanu aayaddan ugu furay nabadgelyada aynu haysannaaye, haddaynaan innaga iyo dowladda labadeennuba aynaan hareeraha qabannin oo aynaan ka faa'iidaysanin, dee aayadda inteedii dambe ayna qabanayso, cadha Allah inagu dhacayso. Waayo waa inaynu ka faa'iidaysanaa nimco markuu Ilaahay uu ku siiyo. Sidaa aawadeed waxaan kaloo erey ku darayaa, waxaynu la tartamaynaa sagaal qowmiyadood oo dalka Itoobiya ah. Maantana dadka ugu roon ee ugu itaalka roon ee ugu tugtugta rooni waa dadka dibadaha jira. Waxaan leeyahay ha la xasuusnaado qof waliba wax alla wixii awooda ee uu karayo deegaankii in la geliyo, waayo lama huraan waa caws jiilaal weeyaan. Deegaankii ha la dhiso, kii guri ka dhisay kara ha ka dhiso, kii laba qol ka dhisi kara qol ha ka dhiso, kii biibita ka furi karayaa biibita ha ka furo. Deegaankii ha la dhiso. Waad ogtihiin maanta magaalada Jigjiga bilicda ay leedahay iyo hudheellada ku yaalla, dadka dibadda unbaa arrimahaa sameeyey intooda badani. Marka arrintaa halkaa ha laga sii wado. Dadka aynu la tartamaynana, Soomaalidu ficil marka la yidhaahdo looma tilmaamee, waynu dhaafi karnaa, aynu dhaafna weliba. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.